Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigan ayaa iib ah, waa meel iskuul ah, waddadan weyn ayuu leeyahay. Guriga cabir ahaana cabirkiisa waa waasac, qolalkiisa waa ay fara badan yihiin. Dhinaca gadaale sidaan ayuu ka yahay. Walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu isku haystaa laba jid cadde oo midna horey uu ka maro, midka hadda aad joognane uu gadaal ka maro. Dhanka gadaale waxaa ka soo horjeeda masaajid. Waa hadda masaajidka aad arkayseen, waa kana. Marka sidaas ayaan waxaa idinkugu soo duubnay ama idiin tusinay labada waddo ee uu leeyahay gurigan iibka ah, mid albaab ka marta iyo mid gadaal ka marta. Laamina waa uu dhow yahay, waa magaalada dhexdeeda, laba waddo waaweyn iyo laami ayuu isku leeyahay. Laamiga toos uma saarna, laakiin labada waddo ee waaweyn midna hore ayay ka martaa walaalayaal, midna waxay ka martaa gadaal ama dhabarka dambe. Guriga dhexdiisa waa kanaa, waa guri si fiican u. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Carafaad. Gurigan walaalayaal wuxuu aad ugu dhow yahay isbitaalka Carafaad. Laamiga warshadaha markaad joogto ood isbitaalka aadan u leexanin oo soo aada dhankaas iyo miisaanka, laba jid qiyaastii ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka waqooyi. Laamiga warshadaha ayaa soo goynaysaa. Waa xaafadaha ama meelaha ay ka bilaabato degmada Daarisalaam. Meesha uu ku yaallo walaalayaal, waagii hore waxay ka tirsaneyd degmada Yaaqshiid. Marka waa degmada Daarisalaam, balse ex degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, gurigan laamiga kama dheera. Laamiga waxaa ka xiga oo keliya saddex boos. Waxa uu ka yahay booska afaraad. Haddaa idinkugu celiyo, waddada isbitaalka Carafaad ayaa waxaa dhanka miisaanka usoo dhaafaysaa laba jid ilaa saddex jid, kadib ayaa dhanka waqooyi u leexanaysaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah walaalayaal waa 30 lagu dhuftay 15 ama taranta barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, dhinacna wuxuu u yahay 15 mitir, weliba waa xagga ballaca. Dhirirkana walaalayaal wuxuu u yahay 30 mitir. Waddada hormarta waa tanaa, waa waddo weyn oo waasac ah, waddo kalena gadaal ayay ka martaa. Waddada waxaa filayaa inay tahay waddo 15 ah, haddii aysanba ka weyneyn. Waa waddo highway laga dhigi karo oo laami weyn laga sameyn karo. Guriga albaabkiisa waa kaasa, geedkaas ayaa ka dhex baxaayo. Waa meel dhismaha fiican yahay. Laamigana waaba aragtaan, labadaas guri oo mid laba boos yahay keliya ayaa ka xigto. Dhanka gadaale markaa ka timaadane sidan ayuu ka yahay, waa dhanka oo 15 ka yahay meesha aragtaan. Laamiga waa kanaa, dhinacaanna waxaa ka xigo derbigaas aan caddeysnayn oo keli ah, waana saddex boos. Isaga marka wuxuu ka yahay booska afaraad. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 125,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa u qalmaa, maxaa yeelay dhulkan iibka ah waa laba boos oo kale. Haddii la kala qaybiyo oo labada waddo oo uu saaran yahay loo kala jeediyo, waxaa booskiiba uu noqonayaa 15 lagu dhufto 15 ama kuundisho bar kuundisho. Marka lacagtaas aa idiin sheegay waxaa ku heleysaan laba boos oo haddana dhisan, laamigana waa uu dhow yahay. Taas iyadana qiimo kale ayay u yeeleysaa. Marka qiimaha waa macquul, maxaa yeele mar walba waxaa la fiiriyaa booska istiraatiijiyadda uu leeyahay iyo meesha uu ku yaallo. Guryaha iyo boosaska laamiyada u dhow qiimahoodu waa macquul mar walbo. Waa dhulka kow la jecel yahay oo haddii aad xataa beri aad iska sii gadaysid aad ku gorgortami kartid. Dadka badankoodna maba iska gadaan laamiga hadduu aada ugu dhow yahay. Marka taasaa waxay ka dhigaysaa macduun ama in qiimihiisa uu qiimo fiican noqdo. Lacagta laga bixinayo keliya lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa booskan qiimaha iyo faa'iidada uu leeyahay iyo sida u fiican yahay. Taas ayaa xadidaysa lacagta laga bixinayo. Marka soo dhowaada walaalayaal, 125,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya ayaa lagu rabaa oo uu ka furan yahay heshiis. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga wadooyinka, walaalayaal, booskaani ama gurigaani aa dhehe waa laba jidle, waddo gadaal ka marta iyo waddo hore ka marta ayuu leeyahay. Haddii aan jihooyinka ka hadlo, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddada kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Marka waa laba jidle oo waddo galbeed ah iyo waddo bari ah isku haysta. Dhankaa rabta ayaa u jeedin kartaa. Hadda tusaale, gurigan haddii aad dabaq ama maaragtay sii hormarisid, waa guri dhinaca la rabo loo jeedin karo, ama inta la kala gooyo ee meeshaas ka soo baxda laba guri oo midna galbeed ujeed yahay, midna uu yahay bari ujeed. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah Maxamed Siyaad Barre. Waxaan diyaar kuula nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Gurigan dukumentigiisa waa uu dhammaystiran yahay, dhammaan warqadaha loo baahan yahay waa ay u dhan yihiin, canshuuraha iyo wixii la midka ah, warqadaha lahaanshaha, rasiid, sabarloog. Marka soo dhowaada, xagga sharciga wax waliba laha ma laha, waana meesha ugu muhiimsan ee laga fiiriyo dhul ama guri marka la gadanayo. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay idinkugu adeegto si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Astaanteenna walaalayaal waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, adeegyada aan qabanna waxaa ka mid ah kala gedista dhulalka. Haddii aad dhul u baahan tahay ama aad iska gadaysid intaba, dhammaan hantida maguurtada ah. Sidoo kale walaalayaal, waxaa qabanaa adeeg dhismo. Haddii aad u baahan tahay in guri laguu dhiso, bacweyne, fillo iyo dabaq nuucuu yahaba waa kuu dhisaynaa insha Allah. Sidoo kale arrimaha sharciga la xiriira hantida maguurtada ah waan idinka caawinaynaa. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Walaalayaal, waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.